Waa garan Sangub, waa garanaysaanoo dee riwaayadihiisa silsiladda ahaa oo mataqaanaa midba mid ka jawaabaysa, midba mid daba socotay. Ma garata, qabrigii jacaylka iyo xuud baa liqa jacaylkii iyo xuskii jacaylka. Markaad waxaas aad soo daawatid oo aad yacnihii waxaa ku gelaysaa fanka, waad jeclaanaysaa.
Waa runta, waagii hore murti iyo Waxbaad ka faa'iidaysay, hadda laakiin
Haa, murti baad ka helaysay, waxbaad ka faa'iidaysay, soomaadan garan. Hadda wiil yaroo cajalad wataa wuxuu ku leeyahay fanaan baana, cajalad baana jeebka ugu jidha oo u heesaysa.
Dumarka inta badan fanaaniinta iyo dumarku inta badan waxay ka ilbaxeen magac iyo da' la yareeyo. Dumarka waxaad moodaa inay waxaas ka mar hore ka weynaadeen.
Waa u hiilinaysaa.
Laakiin ragga ma uma yeelinaya, may sida tahay weeye. Laakiin ragga u fiiri, fanaaniinta cusub kulli mid kasta, Xasan Yare, Dalmar Yare, ya Liibaan Yare.
Liibaan Yare. Juba Yare.
Raggii waxay dumarkii mar hore ka tageen baad moodaa inay iyagu weli daba socdaan. Iyo qaar waa aragtay caddeeye oo ya nooc kale u ekaaday oo
Maxaa laga dhahaa tiri halkan marka lagu leeyahay corona ma
Ma codaysa, ma codaysa, waa lagu
Ma odaysay, ma kugu dhacay waay.
Asalaamu calaykum akhyaarta, aad baa idiin salaamay. Waxaan halkan magaalada San Diego ayaan soo booqday oo ah magaaladii aan ku barbaaray yaraanteydii. Waxaan soo booqday niman akhyaar ah oo magaaladan fanka magaalada halkan hadday noqoto majaajilo ragga looga daba dhacay, looga haray. Marka nimankaas ayaan idiin hayaa.
Khayr wallah.
Khayr.
How's it going?
Maasha Allah.
Wallah.
Maxaa haysaa?
Saan u xaaqay, waan dhintay. Noodle-ku waan u kari, wax kasta waan u diyaariyey, way soo daahay. Saaka 4tii bay tagtay, haddana waa meeqo? Waa 9kii. Adultiga isaga lagama baxa miya? Balaayada lama dhammeeyo, 6 sanay baranaysa, way soo socotaa naamusaata ayaguna.
War maxaad kaligala sheekaysanaysay?
Ilaa maanta waan ku ammaanayay.
طيب، كيف حالك؟ كيف حالك؟
War ninka naga baadh intayna horta la qarxinin. Naga baadh, iga baadh, iga baadh. Si fiican u soo lacagta waa wadaa.
Tan waa xabad sawdo. دق دبي دق دبي. كيف حالكم يا اخواني؟ كيف حالكم؟
Warkaysi, warkaysi.
Niyo, maasha Allah, aad u fiican.
Fiican tahay.
Ewer.
Maxay tahay? Kheer wey.
Horta lacagaa nala siiyey, jeebkaa noo buuxa. Waad ogtihiin shaqada naloo dirayna oo keliya waa inaan dadka naga saa u gallo bas. Haddiinaan wiilasha soo xaraynin oo inaan shaqadiina soo qabsanin, adinkaa u qoran sii jeedsanaya, dhegeysa adigu, adinkaa u qoran.
Ukaadi, ukaadi.
Soo qabo odagaas.
Weligaaba.
Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiinayaa, jidadkan markaad lugayn jirtay oo cunuga yarkaa aad ahayd oo iskoolka aadi jirtay, ma u xiista?
Kan masaajidkii yaraa ku ooli jiray ma ku yaala?
Waa kan, haa, waa ku yaalla.
Masaajidka aadi jirnay.
Masaajidkii yaraa waa kana. Waxaa tahay Maraykanka dhowr riwaayadaad ku dhigtay. Riwaayadaha miyaad waagi Soomaaliya maad ku dhigi jirtay oo abwaan baad ahayd mise? Bal nooga sheekee.
Dhow, aniga horta weligay riwaayad ma dhigin. Dadka riwaayadaha dhigana dad gaajaysan
Maraykanka ka hor yacni.
Ya.
Baanu arkahay.
Dad hee?
Dad gaajaysan oo aan shaqo haysan.
Oo sidaas haye.
Baanu arkahay. Sababtoy tahay anigu wakaaladda horumarinta biyahan u shaqaynayay.
Harada fanka ma waxa qolyaha wax fanka wax ka helaad arag adigu.
Waa iska haa.
Fanka wax ka taajira arki maysid.
Haa, saasaan u arki.
Nin fanka taajira waya maarag.
Maya, ani saasaan u arki
Iyada dhan baaba dee xaaraan, wixii dhan baa wuxuu isku yahay.
Fanku intuu sharciga iyo Haa, intuu sharciga iyo kala dambaynta lahaa waan jeclaa.
Taageer taageera u ahayd.
Waagii nidaamka.
Weliba dhowr qof haddii la yidhaahdo riwaayaddaas hebel baa sameeyey, kama dhergi jirin. Xasan Xaaji Cabdullaahi Xasan Geney iyo Iyo ninka la yidhaahdo Sangub iyo Rag waxaa jira nin aan dadku wada aqoon oo Tukaale la yidhaahdo, ninkii iska lahaa Hablayo Hadmaad Guursan Doontaan.
Xasan Ganay, haa.
Ha ha ha, si fiican.
Ninkii iska lahaa ninkaas riwaayaddaas Hablayo Hadmaad Guursan Doontaan wuxuu ku keenay, markii hore wuxuu sameeyey Doob Qalanjadiisii Gabay.
Waa gartay.
Markaasuu baa dadka raggii qabsadeen oo waxaa la yidhi annagaa nacayna. Markaasuu wuxuu sameeyey
Inta badan riwaayaduhu dee kulli wada siyaasada baa.
Markaasuu wuxuu sameeyey riwaayaddan la yidhaahdo Hablayow Hadmaad Guursan Doontaan. Soomaa garan? Sangub waa garanaysaanoo dee riwaayadihiisa silsiladda ahaa oo mataqaanaa midba mid ka jawaabaysa, midba mid daba socotay. Ma garata? Qabrigii Jacaylka iyo Xuud baa liqa Jacaylkii iyo Xuskii Jacaylka. Markaad waxaas aad soo daawatid oo aad yacnihii waxaa ku gelaysaa fanka, waad jeclaanaysaa.
Waa runta, waagii hore murti iyo Waxbaad ka faa'iidaysay, hadda laakiin
Haa, murti baad ka helaysay, waxbaad ka faa'iidaysay. Soomaadan garan? Hadda wiil yaroo cajalad wataa wuxuu ku leeyahay fanaan baana, cajalad baana jeebka ku jidha oo u heesaysa. Anyway, anigu fanka kuma aan dhex jirin, waxna kama aan ahayn, laakiin waa jeclaa. Taageerada fankaan ahaa. Ninkii waxaan ahay Garowe.
Fanku waagii hore wacyigelin.
Haa, ninkii Garowe uga soo daraafgareeyey riwaayadii la oran jiray Beenay Waa Run. Intaan raadiyaha ka maqlay, muxuu ahaa, xayeysiiskeeda, Garowe waan ka soo daraafgareeyey.
Riwaayadii Xaqii Shacabka, xaqa horta Xaqii Shacabka part one-kii iyo part two-gii waa ku jira, soo ma?
Xaqii
Haa, labada Haa.
Kii San Diego lagu dhigtay Minneapolis.
Part one iyo two waa ku jirta, soo?
Haa.
Waa gartay.
Alle waa xasuustaa tii part two-ga ahayd.
Minneapolis.
Sote anigii hore Sote anigii hore uu sagaalka jeer isla kufnay oo isla kacnay oo isla kufnay.
Maalinkii.
Odayaasha ku dhigay.
Haa, aad markaa odayaasha
Waxaan xasuustaa waaga waxay igu darnayd riwaayadii soo garmaysa tii Xaqii Shacabka. Waxaa igu dhacay waxay ahayd riwaayadda soo mogeed maraan ku dhigay wadaadka wadaadada, soo magaraysa?
Haa, wadaadkii dee magac buu ku
Magaca wadaadkii Sheekh Ibraahim ku dhigay wadaadkii Sheekh Ibraahim. Suun baan qabay, moogta suun soo ma garanaysa? Koobka iyo canjeerada waxay igu xirnaayeen. Ilmaha suunkii iyo wixii oo isku xirxiran bay waxay ii geliyeen boorsadii. Boorsadii caadiga ee aan falaydka ku soo baxay bay geliyeen wixii oo isku xirxiran.
Bismillaahi raxmaan.
Oo wallaahi haddii la qabto waxaa la moodaya nin caadi isqarxinaya mooye, lama moodo.
Warraya tag.
Wallaahi markaas.
Ma wixii aa ku jilaysay meesha?
Bakeerigii baa ku xirnaa, canjeeradii baa ku xirnayd, labadii maraa ku xirnaa, suunkana wuxuu ahaa ruux isqarxinaya caadi baa la moodaya.
Haa, si weyn buu
Markaan San Diego yimid unbaan boorsadii furay. Jaakadda waxaan qabay tuutaa, soo ma garanaysa?
Haa.
Jaakadda markaa waxaan wixii oo sida u xiran, markaasaan wallaahi waxaan yidhi haddii lagu qaban lahaa.
Wallaahi bilaa Cabdi, haddii lagu qaban lahaa.
Riwaayad baan dhigayey iyo
Lagaama yeelin.
Beenta lagaa maqli.
Lagaama maqli hadda.
Wallahi riwaayad baan dhigay.
Lagaama dhigay wallahi.
Oo kaale, marka yaa kuu geliyey marka?
Wallahi lagaama.
May dhalinyarada markaa berri oo kale waan baxayaa Nairobi show, wixii dhan bay alaabteeda dhan bay ii xareeyeen boorsada ku xareeyeen.
Isla meeshii backstage-kii.
Mayna kala Suunkiina mayna kala furin, backstage-kii bay ku xareeyeen.
Backstage ku xireen.
Markaan San Diego baa ilaah markii alaabta furan baan idhi waa wixii oo sida u xiran oo nin isqarxinayo caadi ah.
Haa, ma wallaahi wixii aan ogaa xabadsoodidii iyo
Lagaama yeeleen.
Ya lagaama yeela, ma riwaayad baan dhigay Halgan baan ku jiray iyo waxaas waa goor markaa 2 sano 3 sano soo dhamaystaan dhigay, wax kadib cajaladii keen iyo yaa huba iyo.
Lagaama yeeleen.
Maxaa laga dhahaa tiri halkan marka lagu leeyahay corona ma kugu dhacay?
Ma codaysa, ma codaysa, waa lagu
Ma codaysa, ma kugu dhacay waay.
Ma codays marka adigu?
Maya, anu ma codayn, mana codayn doono.
Waad codaysaan waa.
Mana codayn doono.
Maxaa kaloo iga dambeeyey magaalada in badanaa ka maqnaa?
San Diego, welcome back. Kolley waxaa malay waxay baad joogaysaa.
Waxay iga warantaa dad badan oo waxaa jira Cali Muumin aan aqoonin. Nin waxaad ahayd riwaayado badan ka soo qayb qaatay, riwaayadihii sidii Dambaneeye oo Xusheega, Xaqii Shacabkaa Dilaacay, riwaayadihii Maraykanka aan ku dhignay.
Niyow, riwaayadahaas waa soo dhigay inkastoo
Bal marka hore laakiin adiga taariikhiyan Maraykanka markaad timid waxyaabihii kugu yaabka badnaa, waa horaa Maraykanka imaatay moogta?
Yow, ani Maraykanka waxaan imid 93 bishii sagaalaad baan imid.
Haye.
Wixii kugu yaabka badnaa?
Wixii igu yaabka badnaaniyo lagama sheekayn karo. Is too much story, waa big story. Story dheer waay, laakiin wax yar baan ka taabanayaayo. Habeenkii markaan nimid, subaxdii dambe ayaa waxaan damcaa, ilmo yaryar baan watay.
Haye, waana magaalada?
Waa LA.
Los Angeles.
Los Angeles. Marka waxaan damcay inaan ilmaha u soo gato caano iyo shaah iyo rooti. Dukaan baan waayay. Anoo iska socdaan waxaan arkay gaari socda. Gaarigu raashin buu iibinaya. Gaarigii baan alaab ka gatay. Marka waxaan garan waayey inaan idhaahdo meeqa waayo. $100 oo aan watay oo jeebka iigu jidhay baa inta u soo baxshay. Boqolku waa shan gedi, shan labaatanaad waa. Ninkii baan waxaan ku idhi, ka xulo bal adigu intaa rabti kala bax. Intaan shantii geniba u soo baxshay. Wuu xanaaqay, nin Mexicaanoo daacadu ahaa. Wuu xanaaqay. 80 buu jeebka ii gashay kore, 20 buu wax ka goostay, wax badanna waa ii soo xeshay. Haddana dhibaata igu dhacdayoo waxaan is idhi lacagtu qaymay leedahay. Markaan ilmihii raashinka u geeyey baa inta lacagtii barkinta hoosteeda gashaday baan waxaan qaatay quarter, 10 cents iyo 5 cents.
Lacagtii yaryarayd.
Taqaanaa markaas?
Ma aqaano, laakiin lacagtii inay qaymo leedahay.
Markaa lacagtii yaryarayd waxaas tiri ta weyn dhigo.
Tan weyn dhigo.
tan Yaryar baa aad qiimo ulaba.
Maya, tanaa sigaar kuugu filan baan is inay waxaana aysan weynayn waa ogahay oo doolarku ka wen yahay. Laakiin waxaan is idhi sigaarka intaana Haa, intaanaa kuugu filan.
Qiimo weynay leedahay.
Dukaan baan tegey, dukaankii baan ka soo baan sigaar ka gatay. Intaana lacagtii bixin baan sigaarkii furay. Ninkii waxaan siiyey 25kii senti. Markaas in xataa intaas in wax ii soo noqdaan baan rabaa. Ila waxaan haystaa waa 40 senti, ma ogtahay? In wax ii soo noqdaan baaban rabaaba. 25kii baan siiyey. Markaasuu soo soco, isaguna Ingiriisi uma dhaamo, waa Carab. Soo socuu yidhi. Haa, adigu ninkii jiq baan isku noqonnoo, sheekadu waa dheer dhahaye. Markii safku tegey gas stationkii, markii safku tegey.
Safkiyaa dheeraaday.
Baa dheeraaday.
Wax lagu gedanayo.
Haa, wiil Soomaaliya baa daaqadda soo istaagay oo taxi wata oo malaa'ig Ilaahay ii soo didhay ah. Ninkiiba Carabka ah wuxuu ku yidhi, "Oo ninkan Etoobiyaan iyo Soomaali wuxuu yahay ma aqaane, bal kaalay na kala dhici ninka kale." Wiilkii intuu sii jeestaybu wuxuu yidhi, "Waryaa!" Markaasaan madaxa xoqdo, waxaa idhi, "Malaa'igtu xagee kaala hadashay?"
Soomaaliya inuu joogo maad mooday?
Ma moodayd in Soomaali ma joogo. Wuu qoslay, wuu ii soo wareegay. Sigaarkiibu wuxuu yidhi, "Horta kan qaado anigu, kana lacag kiina lacagtiisiibuu siiyey."
Maxaa kugu yaabka badnaayoo kaleeto?
Kiis aan anigu keensaday baa dhibaato igu noqday oo muxuu ahaa?
Kiis adigu lama.
Haa, taxi baan waday San Diego downtown baan waxaan ka qaaday nin labisan oo nigteen qabo, dhar mataqaanaa, jaakad qabo oo laba boorsoo waaweyn buu wataa. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaad i geysaa El Cajon City."
Isla magaalada meel ka
Haa, markaan marayey College area baan muraayadda waxaan ka arkay ninkoo bastoolo tirtiranaya. Ilaa ninka kani alaabta uu wado baa drug ah, anna ma ogi boorsooyinkan uu wato, qolada uu u socdo u tirtiranaya. Anna waxaan is idhi, aduu kuu tirtiranaya. Gaari baa watay Grand Factory ah oo taxi ah, 120 baa saaray. Markaasaan jidkii saa ugu cayaaray. Dadkii oo dhan baa ka cararay freewaygii eightkii. Biliis baa loo yeeray. Biliiskii markaan wax ka maqlay, aniga waa dhaga beelasho intaan baqay, waxbaba ma maqlayo. Biliiskii baa geesaha iga marayo, uma jeedo. Jidkaasaa isaga socda. Waxaan arkay muraayadayda diyaarad taagan.
Diyaarad taagan?
Diyaarad, haa, diyaaraddan biliiska maarag oo hortayda dhulkay u soo dhowaatay.
Adaa lagu istaajinaya?
Haa. Markaasaa guurgaray, 30 qori baa hal mar laygu qabtay. Ninkaan looma jeedo mogta.
Adigu baa lagu arkaa.
Haa, waa la shafkaa dhulka la ii dhigay. Waa waxaan ku yidhi, "War ninkaan aani qori iila baxay, waxaana doonaya haddaan u dhinto inuu isaguna dhinto."
Isla dhiman.
Haa, inaa isla dhiman. Cabdi, soo saas xaq maaha.
Wallahi sax wey, wallahi.
Sax.
Ayo Calawan, maxaa tiri? Waad qufacaysaa hay. Calow de baasha afka naga xira, waa maxaa daa?
Hadalkaan ku saxday.
Adiga laskuma hadlayn kare. Ay, cajal, cajal, cajal. Cabdi, baasha xiran.
Yeah, I'm all in. Brody on the line, I'm tapping in. Got out here pulling the strings for me. A girl on the line, she feeling me. Preoccupied by the motivation. Put in the time, pay the entry fee. Bro on the right, yeah, he kinda nice. Inside of my mind, no one's real as me. Lately, life has been gorgeous. Wake up to clear out my eyes and record.
Waagaad orodada qaaday Kismaayo eed Olympiga u socotay.
Sideedda gobol markay ahaayeen.
Hadda ninka ninba wax buu iskaga darsaday 18 hadda meeqa wey?
Ma aqaan, nin walba wuxuu rabo ka dhigtay.
Carruurta hadda waa
48, 42 kilomitr.
Ha, baad oroday.
Baan soo ordi jiray.
Eh?
Sanadkii ugu horreeyey waxba maan ahayn, jaacgaraaceen baa qaaday.
Garaacaanka hadda Minnesota joogay.
Aa. Baa iga qaaday. Sanadkii labaad baan ka qaaday.
Kismaayaa lagu qabtay?
May.
Eh.
Cayaaraha sideedda markay ahaayeen gobol laguma qaban jirin.
Xamar.
Xamar baa la isugu wada imaan jiray, gobol kasta Xamar buu imaan jiray. Markii aan qaaday 75-tii ayaa dhowr qof oo anigu aan ku jiro oo xoogaa wiilashii kubadda cagta fiicnaa iyo gabdhihii basketka fiicnaa iyo ayaa waxaa la yidhi shaqaale dawladeed ha laga dhigo, annagoo yaryar.
Hay.
74 kii wey?
75.
75.
Shaqaale dawladeed baa layga dhigay. Yaa la ii geeyey? Dadkii kaloo dhan magaaladaa la geeyey. Marka waxaa la geeyey horumarinta biyaha. Horumarinta biyaha sideedaba waa bannaankay ka shaqaysaa, duur waa kuwa ceelasha qoda.
Marka aqoon maad u leedahay horumarinta biyaha?
Xaggaan uga leeyahay? Shaqaale caadiyaa layga dhigay, hanrig mataqaan, kuwa tuubooyinka xirxira.
Xirxir, ah, okay.
Baa lay geeyey.
Skills waxbana mali.
Maxabana malihi.
Orodkii iyo wixii baad isku dhex wadaa.
Xaggaan isugu dhex wadaa? Duur baa lay geeye.
May dee waa Shaqa hal lagu siiyon baa la yidhi.
Maxaa hadalka uga hortagtaa horta? Ee shaqaha lagu siiyaa la yidhi.
Dee tuubana adoo garanaysa see waa ma lagu shaqaalaysiiyey?
Dee tuubada ma garasha u baahan tahay? Tuubada saa uxur baa lagu leeyahay, jira tuub baa lagu dhiibayaa.
Ilaa si waa inaa hoogaa wiigag iyo wax lagu baro soo
Ma tuubooyin dhulka la dhigayaa moodo filyeeri loo samaynayo?
Dhulka la gelinaya.
Wixii waa tuubo la isku xirxirayo, ceel lagu qodayo.
Meequdheeda aqoon baa
Oo wuxuu la eg yahay mataqaanaa? Waxay la eg tahay bahashan nalka kan, ma ujeedaa? Bay tuubadu la eg tahay aad xiraysaa. Anyway, anigoon arag, anoon alamiinto qaadan oo magaalo arag, baa gaarigii gubernatoore hortiya subaxdii dambe noo yimi. Markaasuu yidhi, "Cali Muumin, cayaari baa la aadayaa, soo bax."
Tuubaana xirxiraysa.
Hadda one day alamiinto ma qaadan, one day.
Wallahi.
Khaladaadka cayaaraha laga geliyey bay ka mid ahay.
Marka waxaad u ordaysay Jubbada Dhexe.
Jubbada
Jubbada Hoose.
Jubbada Hoose. Dhobley ceelka u horreeyay kaa qoday.
Annagaa qodnay, haa. Waa ceelkii ugu horreeyaa shaqada ku bilaabay.
Cali waddanka xaq buu ku leeyahay.
Ceelka magaalada ku dhex yaalla. Ceelka magaalada ku dhex yaalla. Waxa weeye waa ceelkan shaqada ku bilaabay.
74kii.
Haa. Ceelka ugu dambeeyey oo 84kii ahaana waxaan ahaa maamula ku-xigeen baan ahaa.
Cali, Cali waa Waa Dhaba.
Wallaahi bilaahi tallaahi. Waa joogaa macallinkaygii baa jooga oo intaasoo ceela qoday baana soo degan yahay. Waa ku siinayaa telefoonkiisa.
Waagaas dadka dad way ahayn dee, waagaas waa dad.
Ma garan?
Ha, Soomaali bay waagaas.
Ninkii ceelashaasoo dhan qoday, Caglibaax qoday, oo Biibi qoday, oo Afmadow qoday, oo labada ceel oo mataqaanaa Badhaadhe qoday, oo ceel baa naga horreeyey meesha la yidhaha Hoosinkow.
Hoosingo.
Ceel baa nagaga horreeyey. Ceelkii labaad ee Hoosinkow qoday Minnesota hadda joogaa, waana macallinkaygii aniga. Waa ninka wax soo baray.
Wallahi Cali waa nin adag.
Cali Mbaye waa
Mataqaanaa.
Cali, dadku ma yaqaanaan dee inaad sidaas ninka waddanka waxaasoo dhan sameeynaad tahay, meelahan bay ku arkeen.
Markii ugu dambeysay ee aan intaan imtixaan galay aan noqday farsamo yaqaan guud markaan noqday.
Maxaa la iska garanaya? Lasma gara, wax lasma garanayo. Ma dallacday markaa?
Riig baa la ii dhiibay, haa. Xaggaa ka qoday mataqaanaa ceelkii ugu horreeyey? Jacar iyo Bergaan waa ceelkii iigu horreeyey oo anoo madax aan qodo.
Jani Bergaan. Wadada maxaa kaloo Soomaaliya ay
Soomaaliya orodada kowdhe. Waxay Olombiga kaga qayb geli jirtay orodada kowdhe. Waranka la tuuro.
Waran noocee? Ama warankan caadiga ee Olombigaan ku aragnay ee Culus?
La tuuro. Haa.
Soomaaliya kaas maba qaadi karteen.
Ii waran.
Maxaa dee waxaad doontaa iska sheegi.
Soomaalida
Ma taqaana horta inta kilogram iyo baalkaas?
I hope inaan aqoon lahaa magaciisii ninkii Afrika oo dhan qaaday oo Soomaaliga ahaa.
Waranka.
Oo
Hadda dee waranku maaha, dee waranka caadiga yaraa maaha.
Waa warankan caadiga Olombiga wey ee dhabta.
Waranka Olombiga ah ayaa cayaaraha adduun, cayaaraha Afrika waxaa qaaday wiil Soomaali ah oo wuxuu ahaa
ku qaaday.
Tan fallaadha iyo wax dheh.
Nimanka la yidhaahdo hor maxay ahayd kuwii militariga, ii sheeg kooxdii.
Horseed.
Horseed.
Horseed waa Xasan Waxol mise Waxol ba Xasan Waxol ah.
Xasan Waxool warayso.
Ah, okay.
Horseed wiil ah oo gobolka Jubbada Hoose ay Horseed ka qaadatay ayaa qaaday, laakiin wiilkii magaciisa waa iga maqan.
Adi laakiin iskuma adeeyin waxaas.
Maya, anigu waxaa isku dayay anigu.
Orodka bis.
War aniga orodka xataa waa ka haray, sababtoo taa baadiyaan aaday, ceel qudow baan galay. Orodkii sanadkii dambe oo aanan tareen iyo waxba qabin aan tegey, lambar 4 baan noqday. Maxaa ku hadlaysaa?
Saasaa lambar 4 ku gashabo.
Yaa ha.
Adoo ceelkii qoday haddana Olombiga sii gashay, aad sii gashay orodadiina.
Orodadii dee waa khasab.
Horta waa tareen wax maa samayn.
Ha, waxaan sameeyey male.
Ka waran haddii waagaa lagu tareen garayn lahaa oo waxaan umalayn.
Wale iyo bile magac baan yeelan lahaa.
Ya.
Magac baan yeelan lahaa.
Fanaaniinta hadda Soomaalida kulligood waxay la bixeen hebel yare, hebel yare, hebel yare, hebel yare.
Camal Facebook waxaa Cali Yara ugu qorsan.
Horta male.
Wallah.
Ha.
Horta
ku jiraa miya?
Cali maalin bay ugu darsadeen Cali Yare saan u raadin waa Cali oo dhashay 80.
Maya, fiiri, Horta ha igu qoraade, ha igu qoraade, horta maleeya waa ka telefoonkayga.
Oo maad
Malihi.
Kuwaad lahayde, kuwaad nagu soo gelaysa. Adoo virus wata.
Ilaah waan isku Ilaah waan isku dhintay inaanan lahayn.
Ya.
Ilaah waan isku dhintay inaanan lahayn. Maba lihiba.
Cadow, marka maxaa dhacay niyahow? Waayo fanaaniinta ola baxaa hebel yare, hebel yare iyo
Waa kalsooni darro baa jirta. Waxaad moodaa waa
Fanaankii kugu yaabka badnaa nooga sheekee ooda iyo.
Yaabka badnaa wuxuu ah fanaan intuu meesha nagu soo booqday waa wuxuu wataaba CD-yadiisa iyo isagaa wata. Kadibana dadka fanaaniintu inta badan waxaa way inaad ruuxa ama taqaano ama aad garato. Waa nin aana weligay meel ka daawan. Markaasaa ninkii waxaa aragnay keligiis busbusay oo wallah oo wuxuu iska leeyahayba ninka dee wax lamana garanayo, annagu garan mayno. Isagiina wuxuu isleeyahay magaalada waaba laga garanayaa oo ixtiraam wuxuu raadinaya gooni ah oo dadku waxay ku salaamin yihiin oo uu noo xanaaqsan yahay. Markaasaa ninkan iswaxaynaya muxuu yahay? Markaasaa ninka dee waa nin fanaan meelahaas ma ogi, waa siyaar miya meelahaas ka heesaa oo ma naqaanaan iri oo aan markaasaa ninkii dee riwaayadii nagula jira oo soo dhaweyno, waxaan kaalay oo markaas soo Markaasuu yidhi waxba iga garanaysin.
CD-giisu wataa.
Markaasaa yaa tahay oo ninka heesta la keenay heesti baashi heesa wuxuu tirsanayaaba Samatar iyo heesa dadkii hore lahaa ninkii lahaa heesahaas qaaday ee waxaas markii waan niri dee waa markaasuu waxaas ka dhaafay CD iyo waxaas ma gadanaysa.
Isagaa gadaayaba.
Isagaa ma gaday, isagaa wixiisa wataba oo CD-yadiisa wixiisa dhan isagaa wata. Waa nin masaase waa dadka hore masaasaan Cali ya.
Waxaas yaan lagula yaabin.
Rag waxaa ahayd Ya.
Yaan lagula yaabin nimanka kan riwaayadaha dhiga.
Haddana dee inta badan magacyadii bay wada bedesheen oo Waxayna kaa dhexgale dumarka hadda soomad arki dumarka inta badan fanaaniinta nin dumarka inta badan waxay ka ilbaxeen magac iyo da' la yareeyo.
Xataa xataa markii la dhigayo.
Dumarka waxaad moodaa inay waxaas ka mar hore ka weynaadeen, laakiin ragga ma uma heelinaya may sida tahay weeye. Laakiin ragga u fiiri fanaaniinta cusub kulli mid kasta, Xasan Yare, Dalmar Yare, ya.
Liibaan Yare.
Liibaan Yare.
Juba Yare.
Raggii waxay dumarkii mar hore ka tageen baad moodaa inay iyagu weli daba socdaan. Iyo qaar waa aragtay caddeeye oo ya nooc kale u ekaaday oo.